Wiilkan aad arkaysaan oo lagu magacaabo Ricky Jones waxa uu 17 sano jeelka ugu jiray dembi uu galay qof isaga u eg oo aanu isagu gelin dembigaasi. Haddaba ugu dambayn sidee ayay ciidamada bilaysku ay u saxeen khaladkooda, ugu dambaynna 17 sano kadibna ay u soo qabteen qofkii runta ahaa ee dembiga galay, una saxeen khaladkii iyagu ay galeen? Horta aynu isla eegno sawiradooda oo laysdhinac dhigay. Waxaa jira waxyaabo badan oo lala yaabay oo ay wadaagaan. Waxay isaga eegyihiin muuqaalka guud ee jidhka, timaha sida ay u dabtaan, timaha wejiga ka soo baxa, waa isku da', waa isku culays, waxaanay ku nool yihiin hal magaalo. Waxaa taasi ka sii daran, ugu dambayn hal jeel ayay wada gelayaan oo la isugu geyn doonaa. Bal aynu gudaha u galla sheekada iyo weliba qisadu siday u dhacday. Ricky Amor, wiilkan kale ee lagu magacaabo ee Ricky Jones ay isu eeg yihiin, iyo laba ka mid a saaxiibadii ayaa waxa ay go'aansadeen inay helaan lacag degdega ama kaash ah. Markaasina qaab tuuganimo ayay go'aansadeen, waxaanay tegeen Walmart meherada lagu magacaabo, iyadoo oo ku sugan ama jooga goobta baarkinka ah, islamarkaana heegan ugu jira inay wax dhacaan. Ayaa waxa markaasi uu Ricky Amoris uu helay oo gacanta ku dhigay haweeney iyadu goobtaasi ku sugnayd oo markaasina uu dhac u geystay. Markaasi si degdega ayay goobta uga carareen oo isaga iyo saaxiibadii ay gaadhigii ay wateen ugu boodeen. Gaadhkii ama ilaaladii goobta meherada Walmart iyaga waxa uu hirgashay oo keliya inay markaasi halacsadaan oo ay eegaan nambarka ama blade nambarka gaadhiga oo markaasi ay arkeen. Ninkii Ricky Amor iyo weliba labadiisii saaxiib sidii ayay ku baxsadeen. Gabadhii waxa ay tagtay saldhigga, markaasi booliiskuna waxa ay bilaabeen baadhitaan. Baadhitaankii ay markaasi booliisku bilaabeen waxa ay dabcan sida inta badan naqaano ay ka qoreen astaamaha qaabka u egaa iyo sidii uu ahaa ninkaasi markaasi dhaca geystay. Nimankii gaadhka ahaa ee goobtana waxa iyagana laga helay gaadhigii markaasi dhaca lagu geystay. Markaasi waxa ay ciidamada bileysku baadhitaankii ka bilaabeen inay dabagalaan gaadhigii lagu soo wargeliyey iyo nambarkii. Markaana waxa ay gacanta ku dhigeen oo ay ku guuleysteen inay qabtaan labadii nin ee Ricky Amor ku weelinayay dhaca. Markaasi labadaas nina waxa keliya oo ay sheegeen in ninkaasi baxsaday uu isagu dhaca geystay, oo markaasina ninkaasina lagu magacaabo Ricky. Markii booliisku dib ay ugu soo noqdeen xarumahoodii iyo baadhitaankii ay wadeenna, dibna ay u eegeen si qoto dheer, waxaa iswaafaqay gaadhiga ninkii ay loo tilmaamay ee magaca ay soo sheegeen nimankii dhaca la geysanayay ee ahaa Ricky. Astaamihii ay gabadhu bixisay oo ah qaabku ninku u eegaa inuu ahaa nin midabkiisu yahay maariin ama midabka brownka, timihiisuna ay u dabnaayeen, astaamihii adigu dheeraadka ahaa ee ay gabadhu bixisay iyo ninkii Ricky. Markaasi booliisku macluumaadkii ay heleen waxay dib ugula noqdeen dabcan liiska ama diiwaanka dadka la baadigoobay ee dembiilayaasha ah. Markaasna waxay heleen ninkii kale ee Ricky Jones oo isaguna dembi hore u galay. Si iska shil ah ayaa markaasi ninkaasina looga helay magaciisa diiwaanka, oo ninkii ay raadinayeen ee Ricky astaamihii iyo weliba waxay isla heleen markaasi Ricky Jones oo isaga qudhiisu hore ugu diiwaan gashan. Waa ninka marka dambe aynu tilmaanay in 17 sano uu jeelka ku qaadan doone. Ninkaasi markaasi diiwaanka laga helay oo isaga qudhiisa hore dhac tuuganimo la xidhiidha loo haystay ama loo qabtay ayaa markaasi booliiskii waxa ay yidhahdeen si fudud ninkii waynu helay oo ninkiiba waa ninkan, waa la soo qabtay. Balse markaasi waxa uu aada ugu dooday intii ay dacwadda iyo maxkamadayntu socotay waa Ricky Jones inaanu isagu wax dembiya lahayn. Waxa uu aada ugu qayliyey oo caddeeyey inaanu isagu goobtaba joogin, oo caddaynta ugu weyn ay tahay halkii iyo goobtii uu joogay. Laakiin ciidamadu waxay horar ku ahaayeen in ninkani dembigan uu galay, oo qanaaco ayaabay taagnaayeen oy lahaayeen ninka dembiga galay waa Ricky Jones, isaga ayaa galay. Astaamahan ayay gabadhuna siisay, oo markii aanu sawirnay ee sawir scratch ah ama gacanta laga sawiray ninkan ayuu soo baxay, dembiilayaasha liiskiisana hore ugu jiray, dembigan hore waa loogu yaqaanay, nimankii aanu dhaca la geystayna magaciisa ayaabayna siiyeen. Maxkamadduna sidii bay ugu duugtay oo ay ku xukuntay ninkaasi waqti aad u dheer inuu jeelka ku qaato maadaama oo uu dhac geystay. Sheekada haddaba iyaduna la yaab kale wax badan ama casharo badan lagala soo bixi karaana waxa weeye, Ricky Amoris intii uu ku jiray jeelka isagu marna isma dhiibin, oo maadaama oo uu is ogaa inuu yahay qof beri ah oo aan wax dembiya lahayn, mar kasta ama sanad kasta 15 sano oo ka dambeeyey sanadkii la xukumay waxa uu gudbisan jiray abiil ama racfaan, iyada oo racfaankaasna mar kasta madaxa lagaga dhufan jiray oo dib loogu soo celin jiray oo la odhan jiray dembiiluhu waa adiga. Waxaa loo haystay inuu yahay nin dembi uu galay dafiraya oo isdiidsiinaya. Mar kastana Qareennada iyo weliba looyaradu way diidi jireen dacwadiisa, islamarkaana jawaab isku mid a ayay siin jireen, laakiin isaguna kama daali jirin inuu mar walba caddeeyo inaanu isagu dembiile ahayn. Waxa uu ku celcelin jiray: "Soo raadiya halkii aan ku sugnaa, maan joogin anigu dembiile, goobta lagu qabtayna maan ahayn." Taas oo ay tahay inta badan in la tixgeliyo marka qofku uu ka hadlayo inaanu isagu goobta joogin, waxyaabaha qofku isku bari yeelo. Laakiin waxyaabahan kale ee sida shilkaa isugu beegmay iyo caddaymahan kale ee isku muuqmuuqday ayaa ciidamadii bileysku ay go'aan degdega kuba gaadheen in ninkan yahay ninka dembiilaha ah. Ninkii isagoo aan weli quusan, sanad kastana gudbista racfaan mar kasta oo uu fursad helo, markaana racfaanka lagu celiyo, ayaa mar kale waxaa si iska nasiib ah ay dad ka mida dadkii jeelka kula jiray ay ku soo wargeliyeen nin adiga uun la moodo in lagaa soo jeexay oo aad kugu eeg ayaa la keenay jeelka qayb kale oo ka mid a. Markaas wuxuu raadiyey ninkii, waxaanu soo arkay muuqaalkiisa ama sawirkiisa. Ninkan ayuu la yaabay sida ay isugu eeg yihiin, inay tahay si la yaab leh oo laga yaabo inuu ninkan yahay ninkii dembiga geystay. Markaas ayuu mar kale ku celiyey waraaqdii racfaanka ahayd ama abiilka ahayd ee uu ku codsanayay in dembigiisa dib loo eego, baaritaankana dib loogu noqdo. Waxaanu sheegay in nin aada ugu eeg uu jeelka joogo oo laga yaabo in ninkani yahay ninkii dembiga galay. Markaas ayaa uu kiiskiina xiisa uu u yeeshay nimankii qareennada ahaa iyo weliba garsoorayaashii. Baaritaan ayaa la sameeyey, waxaana dib loo raadiyey nimankii berigaasi dembiga la galay ninkii Ricky Amur, oo iyagu markaasi la raadiyey halka adreeskiisu ahaa, kana adreeskiisa la arkay in laba adrees oo kala duwan ay yihiin, labadii ninna la arkay inay laba nin oo aada isugu eeg yihiin. Adigu baaritaan dheer oo la xidhiidhay in ninkii dadkii inantii xataa la dhacay la tusay ninkii runta ahaa, oo haddana markana ay sheegtay in ninkan uu yahay ninkii dabcan dembiga u geystay. Marka horena ka hore ayay ku sheegtay, labada ninna waa inagii soo aragnay inay aada isugu eeg yihiin. Markaas waxaa caddaatay in ninkan Ricky Jones aan wax dembiya lahayn. Waa la sii daayey, waxaana loo ganax ahaan ama magdhow ahaan loo siiyey, aan idhaahne, $1 milyan muddadii 17-ka sano ahayd ee uu xidhnaa, ee xadhigga xaqdarrada ah uu ku xidhnaa. Faamilkiisii iyo qoyskii ayuu dib ugu noqday, isaga oo markaasina inantiisii markaas yarayd dib ula midoobay, iyo weliba inantiisa oo markaasi iyaduna dhashay ilmo yaroo 2 jira oo uu isaguna dabcan uu awow u yahay. Halkaas ayuu ka bilaabay nolol farxad leh intii uga dhinayd noloshiisa. Sheekadanna casharo badan ayay xambaarsan tahay oo kala duwan oo dhinacyo kala duwan aynu ka eegi karno. Waxaana ka mid ah: ha isdhiibin haddii aad tahay qof la masabidayo ama dembi aanu lahayn dusha laga saarayo. Weligaana xaqiiqada iyo xaqa ha ka quusanin, marnaba ha isdhiibin. Runtuna maalin uunbay caddaanaysaa haddii adigu aad tahay oo qofkii saxda ahaa.